Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu henana waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku howlan qorshaha dib u eegista waxbarashada, iyadoo magaalada Muqdishona lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood soconaya arrintaasi looga hadlayay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka ayaa toos stuudiyaha noola jooga oo arrinta ee shirkaasi dib u eegista waxbarashada iyo arrimo kale oo howlaha wasaaradda ku xeeran aanu ka wareysan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah iyadoo deegaano ka tirsan Galmudug ay ka socoto qorshaha qarameynta ciidamada deegaanadaasi ku sugnaa ayaa maanta magaalada Caabudwaaq si rasmiya looga bilaabay hanaanka diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada halkaasi jooga si ay uga qayb noqdaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee daawadayaal kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii guda gelaynaa barnaamijka Raadraac oo aad ka daawanaysaan TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana ku bilaabaynaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku howlan dib u eegista waxbarashada dalka, iyadoo 2 maalmood oo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay uu ka soconay shir arrintaasi ku saabsan oo hay-adaha waxbarashada ay ka qaybgalayeen iyo deeqbixiyaasha, wasaaradda waxbarashadana ay soo qaban qaabisay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri ayaa toos istuudiyaha ee iminka igula sugan oo arrinta ee shirka lasoo gabagabeeyey iyo muhiimadda uu lahaa iyo arrimo kaloo ku saabsan howlaha wasaaraddaba ee nala faaqidaya. Wasiir, marka hore kusoo dhawo Raadraac iyo SNTV.
Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan adiga iyo injineerada farsamo yaqaanada idin salaamo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii adaa sheegay, waa shirkaas ayaa labadii beriyo u dambeysay ka socday caasimadda dalka. Shirkana wuxuu ahaa, waxaa loogu magacdaray wuxuu ahaa shirka dib u eegista waxbarashada Soomaaliya, oo sanadkan halkudhigga aan siinay wuxuu ahaa xoojinta nidaamka waxbarashada si loo helo adeeg waxbarasho oo tayo leh, oo macnaheedu yahay shirka dhan qorshihiisa wuxuu ahaa in dib oogis loogu sameeyo shirka waxbarashada, shirka qorshaha waxbarashada ee qaran. Sidaa la socoto, wasaaradda waxbarashada waxa ay leedahay qorshe qaran oo waxbarasho, kaas oo qeyb ka ah qorshaha guud ee dalka. Waxaa la ansixiyey sanadkii 2017-kii, wuxuu soconaya waxay ahayd 2018-ka, 19-ka iyo 20-ka. Marka waxaan sameynaa sanad walba markii la joogo waxaa dib qiimeyn lagu sameeyaa sanadkii la dhaafay wixii qabsoomay. Meelaha laga eegana waxaa ka mid ahayd runtii waxbarashada markii la fiirinayo waxaa laga fiiriyaa helitaanka waxbarashada, oo ah dadka gaaray waxbarashada ama caruurta gaartay waxbarashada imisa iskuullada aada, waxaa afqalaad lagu yidhaahda access to education. Qodobka labaadoo la fiirinayo waxay ahayd maamulka waxbarashada iyo maareynta iyada lafteeda, in sida hadda loo maareeyo, oo hadday noqon lahayd dhaqaalahana soo gala maareynta si loo maareeyo, hadday noqon lahayd maamulada iskuullada iyo managementiga. Waxa kaloo saddexaad oo aada loo eega waxaa ka mid ahayd ayadana tayada waxbarashada, oo iyadoo laga fiirinayo xagga manhajka, xagga macalinka iyo xagga kormeerka. Qodobka afraad oo aada looga dooday ayadana waxay ahayd waxbarashada dadka reer guuraaga ah ama dadka barakacayaasha ah. Marka waxay ahayd laba beri oo runtii la isugu keenay qaaranbixiyaasha ama waxa ay Soomaalidu u yaqaanaan deeqbixiyaasha, oo ugu horeyso Midowga Yurub, USAID, iyo qolo leeyahay GPE, oo ayagana waayadan runtii sanduuq caalami oo la isugu geeyay lacag lagu caawiyo waxbarashada wadamada adduunka, gaar ahaan wadamada ee dhibaatada ka jirto, iyo qolo kaloo ayagana cusub oo sanduuq kale oo leeyahay ayagana Education Cannot Wait. Muhiimadda waxay ahayd iyo bahda waxbarashada dalka o dhan, haddii ahaan lahayn dalladaha, haddii ahaan lahayn jaamacadaha iyo haddii ahaan lahaayeen aqoon-yahano ku takhasusay waxbarashada. Dooda inta badan waxay ahayd qorshihii horey loogu deganaa oo ahaa sanad walba in nambarka ardayda ama tirada arday iskuullada aadaysa inay korodho, maxaa nooga qabsoomay, tayadii dalka maxaa isbedelay. Sidaa la socoto, labadii sano u dambeysay dalka wuxuu ku tillaabsanaya horumar badan oo xagga horumaradaas annaga ka wasaarad ahaan qodobadan annagoo ka fiirinayna maxaa soo kordhay. Marka ajendayaashaas iyo ajendayaal badanay ahayd dooda ayaa laga yeelanayay iyadoo la fiirinayo qorshahaas waxa nooga qoran. Dabcan saad la socoto, hadda waxaa lagu sheegaa ardayda aada 30% inay yihiin Soomaaliya intii waxbarashada gaartay ama da'dii waxbarashada gaaray.
Tiro aada u badana weli aan fursad u helin waxbarasho.
Tiro aad runtii aada u badana fursada u helin. Marka laga fiirinayo caqabadaha oo way macnaha dadkaasi u aadi waayeen, yaa waxaa laga fiiriyaa ma xagga dhismayaasha ku yar oo fasalada wax lagu barta miyaa ku yar, ma macalimiin baa jirin, ma caqabado kalaa jira. Dooda ugu badan taasay ahayd. Dabcan dalkeena wuu ka duwan yahay dalal kale oo dal waxaa muddo dagaal ku jiro, dagaal kasoo kabsaday. Caqabadahan kulli intooda badan waa caqabada markaa aragtid nagu xeeran, haddii ahaan lahayd fasalada ama arday waxay ku baxda aada u yar, macalimiinta runtii oo hadda joogto runtii aan la dhihi karinba macalimiin intooda badan aan tababarnayn, iyo nambarkii macalimiinta laftooda weli yar marka loo fiiriyo baahida dalka ka jirta. Marka qodobadaas iyo qodobo badan ee aada looga dooday runtii oo ahayd aan isleeyahay markii u dambeysayna waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ay wada jeediyeen wasaaradda waxbarashada iyo EU-da, wasaaradda u jeeday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo safiirka EU-da wakiilka ahaa deeq bixiyaasha.
Wasiir, waxbarashada dadka barakacayaasha ah ama dadka reer guuraaga ah ama waxbarashada dadka waaweyn iyo waxaa jira wax badan oo ku saabsan arrimaha waxbarashada oo dadka Soomaalida iyo dowladdaba la sheegay inaan aada isha ugu hayn. Marka arrimahaas mudnaan intee leeg ayaa la siinayaa?
Waa mahadsantaha Cumar. Marka hadda fiirisid qorshaha, meelaha gaabiska uu ka jiray waxaa ka mid ahayd waxbarashada dadka reer guuraaga ah iyo dadka barakacayaasha ah. Markii la fiiriyo aan isleeyahay waa number aada u badan. Caqabadahana waxaa ka mid ahaa waxay tahay, sidaa la socoto qorshayaasha wasaaradda waxaa xoogga aan saarayna waxay ahayd in la soo celiyo iskuuladii, in arday badan ay fursad u helaan inay waxbartaan oo runtii aysan kuwii hore nasiib darrada nagu dhacday oo burburka dalka gaaray ay ku dhaaftay ma ogay xaaladda hadda la joogo inuusan arday Soomaaliyeed waxbarasho la-aan ku dhicin, iyo qodobada kaloo ah dabcan tabarta dowladnimadeenu aada u yar oo dhaqaalihii aada u yar. Yaa waxaa runtii qorshahan iska kaashaday deeqbixiyaasha iyo wasaaradda waxbarashada ama dowladda Soomaaliya, kaasoo markii aan fiirinay qorshihii loogu talagalay barakacayaasha iyo dadka reer guuraaga oo runtii aan loo helin dhaqaalihii loo baahnaa in lagu fuliyo. Marka wax laga hadlayo waxbarasho waxaa lafdhabar oo ah dabcan in la helo imkaaniyaadka wax lagu fulin lahaa. Runtii waxaa ka soo baxay talooyin wax ku oola, kaasoo ahaa in deeqbixiyaashana dib u eegis ugu sameeyaan ballanqaadyadii sameeyeen ama mashaariicdii ay hore ugu talagaleen in lagu caawiyo dhinacyadan, annagana ka wasaarad ahaan inaan dib u eegis ku sameyno qorshaheena iyo waxyaalihii meelihii gaabiska uu ka jiray. Meelaha aan aragnay waxaa ka mid ah inaan loo hin macalimiin gaara runtii oo ku takhasusay ayaga laftooda waxbarashada dadkan baahiyaha gaarka qaba, in aan weli la isla falgelin dadka barakacayaasha iskuuladii wax ku bartaan iyo kuwa dowladda oo runtii aan weli aan isla jaanqaadin, oo la dhihi karo meelaha qaarkood waxay ku yaalaan meelo iskuule ay ka jiraan laakiin aan weli u qaabaysnayn inay ka qayb qaataan. Duruufaha waxaa ka mid ah xataa marka qaarkood inaysan awoodin inay iska bixiyaan oo ayada lafteeda caqabad kale oo jirta ah inay awoodi waayeen. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha runtii shirkaan uga hadalnay, waxaana ka soo baxay qodobo runtii aan isleenahay dhaxalgal u noqon doono, haddana aan rajeynayn hadduu Ilaah yidhahdo talooyinkaas inaan meel marino intii karaankeena.
Waayo wasiir, markaa shirka intaas uga nimaadno, manhajka wasaaradda dhowaan ay ku amartay hayadaha waxbarashada inay hirgeliyaan, howshiisa xaggee mareysaa isaga?
Runtii manhajka howshiisa meel fiicanay mareysaa, waa dhammaaday. Fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad wuu soo dhammaaday. Sidaa la socotana wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu soo saaray dikreeto uu ugu sheegay iskuullada inay fuliyaan qodobadan hadda shirka qodobo ka soo baxay ahayd. Dabcan sidaa la socotana dal wuxuu dal ku yahay inuu leeyahay manhaj. Dalkan aada og tahay horumarka uu gaaray iyo waxyaalaha maanta ku faanayn waxaa ka mid ah luqadda Soomaaliga iyo manhajkeeni Soomaaliyeed oo runtii aan isleenahay wuxuu ahaa manhaj aada u fiican. Wasaaradda waxbarashada runtii annaga warkeena waa cadyahay. Waxaan u sheegnay dhammaan iskuullada manhajka dowladda in ay fuliyaan. Iskuulkii aan fulin oo manhajkaas aan fulinna dabcan wuxuu waajihi doonaa inuu lumiyo shatiga ay haystaan oo ah in shatiga iskuulnimada. Wasaaradda waxbarashada mar walba waxay fiirinaysaa una danaynaysaa ubadka Soomaaliyeed oo in la helo arday Soomaaliyeed oo runtii hal mabda'a leh, hal fikir leh, hal aqoon iyo hal midab leh. Macnaha waxaan ka wadaa inaan helno dabcan ardayga Soomaaliyeed inuu noqdo arday meesha kasta uu joogo isku wax isku aqoon ah, isku fahan ah. Taasna waxaa lagu heli karaa manhaj qaran oo ay wasaaradda ay hirgelisay. Marka manhajkan waa sidaas sheegtay, waa manhaj wasaaradda waxbarashada runtii ay gabagabaysay.
Dhaqangelkiisana uu bilaaban doono sanad dugsiyeedkan hadda. Iskuulkii aan fulin, runtii horaa wasiirku u sheegay, dikreetadana waa uu saxiixay. Mar labaad waxaan halkaan rabaa inaan ku sheego anoo yani tixraacaya dikreetadaas wasiirka uu soo saaray oo wasaaradda waxbarashada ka soo baxday, iskuulkii aanan fulin manhajka dowladda wuxuu lumin doonaa ama weyn doonaa aqoonsiga ay siisay wasaaradda waxbarashada, taas oo marka dambena sababi doonta in uusan ka qayb qaadan imtixaanka dowladda.
Dowladda xooggeeda maadaama Muqdisho ay ka jirto, gobolada iyaga dhaqangelintooda iyo la xisaabtankooda sidee loo wajahayaa?
Halkaas waxaan rabaa inaan saxo, Cumar, dhaqangelinta dowladnimada keliya ma halkan. Waxaana la jooga wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada oo runtii ayagana qayb ka ah oo qayb ka ahaa communiquegana ay runtii ay qayb ka ahaayeen, way nala qaateen, waxay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, waxay nala qaateen manhajkaas.
Oo idinla qaata.
Waxaa kaloo isla qaatay dhammaan bahda waxbarashada. Runtii dowladnimada ayay ka mid tahay in la helo manhajka. Marka hadalka oo ah in dowlad goboleedyada sidee looga dhaqangelinaya, ayagaa qayb ka ah, way nala qaateen, waxayna ogyihiin dabcan in ay manhajkan uu yahay manhaj ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda Soomaaliya meel kastay joogaan. Sidaa darteed ayagana waa ay ku qanacsan yihiin ayagoo wakiilka ah dabcan dowlad goboleedyadii. Marka sidaa darteed wasaaradda waxbarashada markaan leenahay waxaa qayb ka ahaa oo shirkaana joogay wasiirada wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada.
Okay, waxaa jirta aan rabaa inaan wasiirku weydiiyo wada shaqeynta aada la leedihiin wasaaradaha waxbarashada ee heer goboleed inta ay gaarsiisan tahay inaan aada iyo aada u iftiimino, maadaama marmarka qaar ay soo baxayeen in dowlad goboleedyada qaar ay wasaaradda dhaliilayeen.
Runtii wada shaqeynta aad ay u fiican tahay. Waxaa shirkii u dambeeyo Baydhabo ka dhacay bishii Abriil, waxaa lagu heshiiyey is-afgarad kaas oo qeexaya runtii waxyaabo badan. Annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah, ahamiyadda waxa aan siinayna waxay tahay adeega waxbarasho inuu gaaro meeshii ugu hooseysay, macnaheedu uu yahay ilaa heer degmo ilaa heer tuulo. Nidaamkan federaaligana wax loo qaatay waa un hal arrin keliya, in adeega dadka uu gaaro. Sidaa darteed annaga waxaan rabnaa inaan fududeyno dhammaan siyaasadaha waxbarashada, shuruucda waxbarashada, kaasoo sahli doona hadduu Ilaah yidhaahdo, ama ay tahay inuu sahlo adeega waxbarasho inuu gaaro sida ugu fudud. Haddaan misaal ku siiyo, waxaan rabnaa annaga wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ayagoo kaashanaya degmooyinka iyo gobolada laftooda hoostaga in ay awood u helaan in ay maamulaan iskuuladooda, in ay xataa la helo mushaaraad macalin. Maxaa yeelay waxbarasha markii laga hadlayo, marar badanna waa sheegay, waxaa asal u ah manhaj iyo macalin. Haddii dowladda federaalka ahayd manhajka ay ku guuleysatay, waxaa laga rabaa marka macalimiintii manhajkaa fulin lahayd in la helo. Macalin Soomaaliyeed oo lacag yar ku shaqaynaya ilamaha inuu manhaj arday badan oo taya uu soo saarayo. Fikirkan wadana marka wuxuu ahaa in annagoo kaashadeena baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo degmooyinkaba in la isla ansixiyo sharci sheegaya inuu canshuuraad dheeri ah ama canshuur in laga qaado guryaha, kuwaas oo lagu bixin doono si gaara mushaaraadka macalimiinta. Haddii dowladnimadeena ay hesho inaan mushaaraad taya, macnaha qiimala macalimiintana siino, waxaa noo soo baxay arday. Marka doodaha socdo ama waxa socdo waa dowladnimada Soomaaliya hana qaadaysa, oo runtii nidaamkan nagu cusub laftiisa oo federaaliga ah oo la rabo in la qaato. Laakiin waxaan mar walba raadinayna waxay tahay annaga in awoodo u helaan dowlad goboleed laftooda ay wax ku fuliyaan, in capacitygooda ama yacni tayadooda wax fulineed in kor loo qaado si adeega, leanna marka u dambeysa waxaan raadinaya waxay tahay adeeg waxbarasho oo arday kastoo Soomaaliyeed meesha uu joogo ku gaaro. Sida lagu heli karana waxay tahay waa wada shaqayntaas iyo annagoo mar walba ka caawina in shuruuc iyo nidaamyo fududeynaya, una raadina qaaraan ama mataqaanaaye yacni maalgelin ee arrimahaas lagu fuliyo. Taas waa iska afgaranay, wada shaqaynteenna waa fiican tahay. Haddana waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo inay intaa kasii fiicnaan doonto.
Waayahay, ugu dambeyn wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha hadda ajendayaasha ugu weyn wasaaradda horyaalla waa arrinta hirgelinta manhajka oo amar lagu soo saaray wasiirku soo saaray, iyo sidaan filaya arrinta imtixaanaadka mideysnaa ee lagu noqday natiijadooda iyo dowladda waxa ay u qorshaysay dadka imtixaanaadkaas heerarka fiican ka keena. Marka dadka aada u daneynaya arrimahaas wasaaradda horyaalla aan ka hadalnay iyo arrimaha waxbarashada, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aada leedahay?
Waxaa waye horta Cumar, waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxbarashada ama guud ahaan dalka waxbarashadiisa waxa ay ku socotaa horumar fiican. Dabcan waxaa horyaalla caqabado badan oo markii la fiiriyo aan isleenahay waxaa keenay un duruuftii dalka uu ku jiray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray.
Laakiin fariinteedu waxay tahay in manhajkaas Soomaaliyeed oo aan u aragnay inuu yahay runtii waqti badan la geliyey, juhd badan la geliyey, in hirgelintiisa laga wada qayb qaato, in uusan ahayn wax qof uu leeyahay, laakiin ay tahay wax dhammaan ardada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirta. Marka taas waxaan rabaa fariintaas inaan mar labaad halkan ku adkeeyo, in wasaaraddu ay mar labaad iyo mar saddexaad ku adkeynaysa manhajkaas fulintiisa, ayna naga go-antay inaan fulino. Qodobka labaad oo ah imtixaanaadkii, dabcan waxaan ka baranay wixii dhacay oo ahaa imtixaanaadkii oo runtii markii u dambeysana guul noogu soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo ardaydii iyo waalidiintii runtii sida wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya oo garab istaagay fulinta barnaamijkaas imtixaanaadka, natiijadiisana mar dhow ay soo bixi doonto. Ugu dambeyn, dadaaladaas la sameynayo dhan, Cumarow, oo runtii aad arkaysid in qorshayaal la sameynayo, in waxaas dhan la sameynayo, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dowladda Soomaaliya ayada oo wasaaradda ay wakiil ka tahay inay awood u hesho wasaaradda inay waxbarashada maamusho. Sida keliya lagu maamuli karo waxay tahay in qoladan qaaraanbixiyaasha ah oo mararka badan lacaga aada u badan geliya, ayagoo meelo kala duwan soo marsiiyey, sidii ay dowladda awood ugu heli waxaas inay maareyso oo hal meel isugu geeyo oo hay-adahaasna ay ku soo aadiyaan ama isticmaalaan qorshaha qaranka ee dalka iyo qorshaha waxbarashada ee dalka.
Oo iyada soo maraan dowladda.
Haddii intaa la helo, aan iskaashano, waxaan aaminsanahay wax badan inaan ka gudbi doono. Haddana waxaan ku heshiina waxay ahayd wax kastoo waxbarashada lagu bixinayo in la waafajiyo qorshaha qaranka dalka.
Aada umahadsantahay Wasiir Jaabiri. Kaasina waxa uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, oo inala falanqeynayay qorshaha dib u eegista waxbarashada Soomaaliya oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyo arrimo kale oo howlaha waxbarashada dalka ku xeeran. Aad baa umahadsantahay mudane wasiir. Waxaan markaan eegaynaa dhankaas iyo Galmudug, iyada oo si wanaagsan ay u soconayso qorshaha qarameynta ciidanka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxaa magaalada Caabudwaaq maanta si rasmi ah looga daafuray tirakoobka ee lagu qarameynayo ciidamada halkaasi ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiintii goobjooga ka ahaa daafurka ee ciidankaasi la qarameynayo ayaa wariyaheena Cabdikariim Bulxan oo arrimaha qarameynta ciidanka ee waqooyiga Galgaduud ka soconaya uu ka wareystay, waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu yidhi.
Sida aad la socotaan, suu ra-iisul wasaaraha usoo gaaray, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya suu usoo gaaray deegaanada Galmudug. Galmudug waxaa ka socday barnaamijyo badan oo isugu jiro shaqooyin badan oo dib u heshiisiin ugu horeyso, qoritaanka ciidamada oo meelo badan oo kala duwan marayay. Laga soo bilaabo ilaa muddo hadda 4 maalina waxaan ku dhex jirnaa maaragtay qoritaanka ciidamada oo degmooyinka Balanballe, Xeraale, Caabudwaaq, Bangeele iyo maaragtay meelaha dhinacaas oo dhan ayaan ku jirnay. Waxaan soo marnay markii hore Daraato degmada Balanballe. Waxaan ugu nimaadnay, waxaa lagu soo qoray ciidamo ilaa dhowr boqol gaaraya. Ciidamadaas oo isugu jiray SNA, booliis iyo maaragtay asluub iyo nabad sugid intaba. Dadka qoraya maaragtay runtii waxa ahayn hay-adaha kala duwan ee dowladda sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, bangiga Salaama, wasaaradda maaliyadda. Dhammaan hay-adahaas oo dhan maaragtay waxay dadka u marinayeen qaabkoodii oo dhan, ayadoo shuruudaha dadka laga rabayna ay ahaayeen maaragtay qofka da'diisa inay ilaa 18 iyo 31 jirto, ama maaragtay in qori uu wato qofka, qorigaas oo maaragtay loo qarameynayo dadka, kadibna maaragtay hadhow uu howlgal ku samayn doono. Waxaa kale oo Balanballe laga qaramaya iyagana maaragtay technica fara badan oo ama qoryaha maaragtay dhishiikayaashii wax la midka ama kuwa waaweyn 37kii suuga ah, kaas oo markii hore dadka shacabka ayagay lahaayeen, laakiin hadda go'aansadeen inay ciidamada dowladda ku biiriyaan si loogu xoreeya maaragtay xagjirka deegaanada ay Galmudug ka joogaan iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Dadka Soomaaliyeed, sidaa la socoto, barnaamijkan hadda socda wuxuu yahay guul iyo faa'iido, Galmudugna wuxuu yahay sidoo kale. Runtii waa wax aad iyo aad loogu faano, aad iyo aad loogu farxo, waa wax horumar leh, guul leh, 100%na maaragtay aad loogu farxo. Marka kasoo tagnay Balanballe kadib waxaa nimid degmada Xeraale. Xeraale ayadana maaragtay sidaas oo kale ayaa uga bilownay hawshii maaragtay qalabeyntii iyo wixii, ayadana sidaas oo kale dhowr boqol oo qof aa laga qoray, procedureka intaas soo maray ilaa xalay 1da habeenimo shaqadaasaa socotay. Kadib saakana waxaan ku daafurnay degmada Caabudwaaq oo runtii aan doonayna dad gaaraya ilaa 1000 qof Inaan ka qorno. Runtii dadku isku soo baxeen, haddii gabdho lahaan lahaayeen, haddii wiilal lahaan lahaayeen iyo haddii maaragtay saraakiisha hore ciidamada iyo isku jir nooc walba oo yihiin. Runtii dadkan saa la socotaanba deegaanadan ku nool waa dadka cadowga Shabaab iska difaacay wadankooda oo maaragtay runtii dhabarka u dhigay ilaa iyo Ceerbuur iyo meelahaasan ka dagaalamay, dhaawacyo badan kasoo gaaray, hanti badan uga dhintay. Runtii maantana dowladooda Soomaaliyeed ayaa u abaalgudaysa iyo maamul goboleedkooda Galmudug. Waana wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax aad iyo aad guul u ah ayaan dhihi karnaa runtii.
Waa gartay. Barnaamijkan habraaca hadda ciidamada lagu qorayo, mudan madaxweyne, proseska dadka doonaya inay askartan qortaan looga baahan yahay maxaa waa? Ama ay marayaan?
Runtii ciidamadan waxaa loo qorayaa habab kala duwan oo tiro badan. Hababkaas horta waxaa waaye kow, noocyada ciidamada qofka waxaa la weydiinaya ciidanka uu rabo noocuu yahay, hadduu asluub rabo, hadduu boolis rabo, hadduu SNA rabo iyo haddii uu maaragtay nabad sugid rabo. Markuu qofka joyskiisa doorto waxa uu rabo, waxaa la weydiinayaa qori inuu watay in kale, qorigiisa in maaragtay hore laiskugu rejistaray in kale la baarayaa. Waxaa la baarayaa caafimaadkiisa oo jir ahaaneed, waxaa la baarayaa maaragtay muxuu ahaa da'diisa ugu badnaan laga doonayo 31, 32 ilaa iyo maaragtay 18 jir inuu ugu yaryahay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana system saxa maaragtay oo habkaas perimeterka ku dhegdegan oo runtii faraha laga qaadaya dadka si berri maaragtay oo qof kale u qaldin. Waana wax aad iyo aad loogu farxo. Berri ciidamadan maaragtay sida la ballan qaaday oo dowladda Soomaaliyeed ay ballan qaaday iyo midda Galmudugba, laga bilaabo 1da bishii soo socota waxay qaadan doonaan mushaarkooda, waana wax maaragtay marnaba aan la heli karin haddii Ilaahay yiraahdo.
Qaar ka mid ah dadka askarta qoranaya, waxyaabaha looga baahan yahay lagama maarmaanka ah in laga hela ah maxaa ka mid ah?
Qofka askariga waxaa ugu wanaagsan horta saa la socotaba dadka Soomaaliyeed maadaama dagaalo badan ay soo galeen, dhibo badan ay soo mareen, waxay u badan yihiin dad dhaawacyo jirka ka muuqda qaba. Waxaa aad looga baarayaa dhaawacyadaas oo kale, waxaa laga baarayaa da'dii. Marka runtii waxaan dhihi karnaa wax aad iyo aad u fiican waay. Saa la socotana maaragtay arrintan waxay qayb ka tahay dib u heshiisiinta Galmudug. Galmudug saa la socota muddo waxay ku jirtay colaadada sokeeye iyo dhibaato. Deegaanadan maaragtay waxaa la socotaa inay soo gaarin maxkamadihii ama ay soo gaarin Shabaab ama ay soo gaarin dowladihii hore oo wadanka maaragtay hubka ka dhigayay waxaasoo dhan. Marka hubkii weli wuxuu ku jiraa qabaa'ilada gacantooda. Degmo walba ama tuulo walba waxaa yaalla maaragtay 100 tiknika iyo ka badan oo dad shacab ay haystaan. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya in la qarameeyo. Runtii saa la socotana dowladdu wuxuu wadaa isku dayo badan. Hadda maalin dhowda xataa maaragtay IGAD ayaa daafurtay barnaamij maaragtay hubka yaryar Soomaaliya iyo wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa daafuray maaragtay barnaamij hubka yaryar Soomaaliya looga aruurinayo dadka shacabka ah oo gacan dowladda loogu celinayo. Runtii tanna qayb ay ka tahay markii deegaanadan 3000 oo qof laga qoro oo 3000 oo qori wadato, waxaa garan kartaa 3000 oo qori inay gacanta dowladda soo galeen. Wax maaragtay la heli karana maaha, waana wax dadka dalka iyo diinta intaba dan u ah, Galmudugna dan u ah, aadna looga faa'iidi karo. Galmudug sida aad la socoto waxaa ka dhaca mar walba colaado sokeeye oo abaaraha keenaan ama maaragtay roobabka keenaan oo naqli isku dagaalayo wax lamid ah. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay waxay noqonaysaa in looga baxsado oo laga faa'iido.
Waa gartay. Bal nooga waran sida arrimahaasi idin kugu qabsoomeen adoo ku horeynaya Balanbal.
Runtii Balanballe sidaa la socota markaan joogno waxa challenge iska jiro oo dadkii ma dareensanaan. Waxay moodayaan qoriga in laga qaadanayo, waxay moodayaan in maaragtay ayaga aan loo danaynin, waxay moodayaan in mushaar qaadanayn. Qofkii maaragtay in lagu qanciyo wax weyn waaye. Marka runtii dadku challenge badana iska jiro, laakiin mar walba maaragtay meel walba aan tegayna, sida Xeraale, Caabuduqa hadda aan joogno, meel walba aan tegayna challenge-yada waa ka gudbaynay. Dadkana waxaan u wadnay wacyigelin muddo dhowr maalina socotay, meel walba aan ku qancinayna inay arrimahaas sameeyaan ama ay qaataan. Haddana waxaan filahaa inay soo qaateen badidood oo meelo badan ay ka gaareen.
Xeraale iyo Balanbal, ma xasuusataa dadka doonaya inay ciidamada dowladda ay ku soo biiraan oo qorigooda wato, doonaya naftooda iyo maalkooda inay huraan, cadadda laga helay?
Ha, si fiican maaragtay dhowr boqol waxaa laga helay maaragtay muxuu ahaa Balanballe, dhowr boqol waxaa laga helay Xeraale. Dadkaas dhan ayaga voluntary ah oo diyaar ah, isuna soo diyaariyay inay ciidamada ka mid noqdaan. Howl aad u fiican inaad runtii aad iyo aad loogu faraxsan yahay.
Dadkaas marka sooma baahna tababaro iyo training?
Barnaamijkan saa la socoto marka hore ra'iisul wasaaraha yimid meeshan, kadib waxaa yimid taliyaasha ciidamada, hadda waxaa yimid qolyihii oo mitirka sameynaya ama registrationka. Waxaa imaan doono Hogaanka tababarka, hogaamada tababarka ciidamada, kuwaasoo dadka maaragtay wacyigelin doono oo qori doono oo tababarka u xareyn doono. Xeryo ciidan oo lagu tababaraa loo samayn doonaa magaalooyin Galmudug ka mid ah ama banaankeedaba, meelahaasoo lagu tababari doono si fiicanna maaragtay ay tababarkooda ugu qaadan doonaan. 3 3 bilood qaara dibadda loo qaadi doonaa ee dalka dibaddiisa lagu soo tababari doonaa. Waxay ku xiran tahay hadba qofka si isku soo bixiyo oo maaragtay arrintaas uga baxa, insha Allah.
Cawda maanta shaqa ka bilowdeen, bal nooga waran siday ku socoto.
Caawada shaqadeeda aad ay u socotaa. Waxyaabahaasaan soo sheegno o dhanna way marayaan, waxaasaan soo sheegno o dhanna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa ilaa berri inuu kusoo gabagabowdo haddii la yidhaahdo, kadibna Bangeele loo gudbo, kadib Cadaado loo gudbo, Galinsoor ilaa Gaalkacyana saas lagu gaaro, insha Allah.
Ciidanka waxaa weheliya gaadiid dagaal, shacab baana gaadiidkaasi gacanta ku haya. Sidee dowladdu ay u qorsheynaysaa?
Gaadiidka dagaalka haddeer waa loo diiwaangelinaya, waa loo qoraya, hadhowna maaragtay qarameyn ayaa imaan doonto oo dowladda la imaan doonto dadkaas, ama in laga iibiyo oo dhaqaale laga siiyo ama hab kale in looga qaado. Marka hawshaas waa socotaa, waa hawl maaragtay hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda qaybahooda kala duwan ay wadaan. Waxaan rajaynaynaa in si fiican loogu guuleysto haddii la yidhaahdo.
Hadda waxaa sugnaa Cawda, shaqadiina way socotaa xilligan aan barnaamijkan samaynayno. Dadka qaar waxay leeyihiin dhowr jeer baa diiwaangelin iyo qoraal lagu sameeyey, maxay marka tani uga duwan tahay tii hore?
Runtii horey hal mar keliya aan maqlay in meeshan diiwaangelin lagu sameeyey, markaasna maaragtay ma suuroobin, laakiin haddeer waxay uga duwan tahay barnaamijkan barnaamij dib u heshiisiin oo saxa oo dowladda wado, maaragtay Galmudugna wax ka wado. Aan rajeynayno in si fiican loogu guuleysto haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, dhalinyarada isugu jira rag iyo dumar ee danaynaysaa barnaamijkan inay qayb ku yeeshaan, maxaa halkan uga diraysaa warfariin?
Runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug.
Waa hagaag daawadaalkaasina waxau ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo Cabdikariin Bulxan wariyaheena uga warramayay howlaha qarameynta ciidanka ee ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana waqooyiga gobolkaas, iyadoo maantana magaalada Cabudwaq tirakoobka iyo diiwaangelinta ciidanka laga daahfuray. Guud ahaana daawadaal waxaa intaas inoogu dhamaaday barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen TV Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumara iyo dhammaan asxaabtii barnaamijka hel qayb qaatay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.